Maaha. Maantana madaxweyne, an waxaan ku leeyahay cimri taga ceeb laguma sagootiyo. Maanta way kaa soo dhammaatay madaxweyne, waxay maraysaa halkii ugu dambeysay. Reer Somaliland way iska kaa horleexinayeen, isku baanu kugu arrinta Gacan Libaax oo mar walba madaxweynuhu ku celcelinayana laba masale baan kusoo koobaya. Horta mid waa midoo adigaa saxeexay iyo ninka kugu xigay ee ina Kaahin la yidhaahdo, idinkaana doortay in dadka islaax loogu dhammeeyo. Waddo fiicanna waad marteen maalinta, laakiin maanta yaanay kula fool xumaan Muusow madaxweyne. Haddii adiga beedhbeedh dhankaaga ka yimid, haddii doorashadii iskugu kaa toosi weyday, haddaad maanta aragtay in lagu wato oo dadkaa aad isku haleynaysay kaa leexdeen, qolada reer Kulmiye, waryaanay idinla cuslaanin. Haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad siyaasiyiin leedihiinba, inay beeshaa Barjacda ka tashatay. Mar Arab ha isku jeexina oo ha adhanino Arab baan heshiis la galnay, marna halkan ha u boodin oo Hilaac baan heshiis la dhisana, maalinba gidaar ha qabsanine. Ninka suldaanka sheegta ee Subeer Awal meel iskugu raacay aanay jirin, ee bahashaa aqalka weyn ku jirtay, faca weyn, faca weyn, Ilaahay baa weyne, inuu kolba inan yar inta loo soo xidho cuwaamadii koofiyad la yidhaahdo hebel waadaa suldaankii Subeer Awale, hebel baa heshiis la gashay. Adeer, waxaanu aqbalana dhowr qodob. Masalada ugu weynna waxa weeyaan hadaluu maalintii dhaweyd ka jeediyey murashax Muuse Biixi magaalada Burco, hadalkaasoo u dhignaa handadaad iyo hanjabaad uu u hanjabayo acyaantii iyo dadkii Somaliland maanta samatabaxeega iyo inay nabad ku wada joogaan kowda ka ahaa. Waxa weeyaan beesha sharfane Habar Jeclo intuu madaxweynuhu diyaarad u raaco inuu u handado oo wuxuu shalay saxeexay isagu ee ahaa heshiiskii nabadaynta, dib nabadaynta Somaliland kadib 91-kii, inuu isagu gacmihiisa ku jarjaro uu yidhaahdo maanta haddaan soo noqdo qof bixi maayo, qof walba qoortaan ka jaraya. Horta waxaa cidi qaadana samey hayn. Beeshii weyneed ee Habar Jeclo ee wanaageygana Somaliland maanta ku kala joogto, ee doorashooyinkaa uu murashaxa ku yuhu diyaaradaha ku raacaya sababtayna, xaal baan doonaya maanta inaan halkan ka siiyo dadkayga sharafta lahaa. Waxa weeyaan waanu idiin ognahay madaxweynuhu maanta waa nin murashaxa, meel u baxun bilaa naftii ayaa meel alle iyo meel ay la gaadha la dabeeto wuxuu isku qaadayaa gidaar kasta, albaab kastana wuxuu u tumayaa sidii uu dadkan uga carqaladayn lahaa wada noolaashahoy nabadday kusii wada joogi lahaayeen. Annagu haddaan nahay beesha Subeer Awal, annagu waxaan leenahay suldaan. Suldaankiigu isagaa guddoomiyey isbeddelka, isagaa guddoomiyey inuu dhiso maanta Cabdiraxmaan Ciro, isagaana guddoomiyey wax kasta oo ka qaldamayna kiis inaan farahayga ku saxno. Fartaa aanu ku saxanno kadib looma baahna hadal dambe oo xanaaf ka dhex abuuriya bulshada reer Somaliland. Arrinta Gacan Libaax oo mar walba madaxweynuhu ku celcelinayana laba masale baan kusoo koobaya. Horta mid waa midoo adigaa saxeexay iyo ninka kugu xigay ee ina Kaahin la yidhaahdo, idinkaana doortay in dadka islaax loogu dhammeeyo. Waddo fiicanna waad marteen maalinta, laakiin maanta yaanay kula fool xumaan Muusow madaxweyne. Haddii adiga beedhbeedh dhankaaga ka yimid, haddii doorashadii iskugu kaa toosi weyday, haddaad maanta aragtay in lagu wato oo dadkaa aad isku haleynaysay kaa leexdeen, madaxweyne ha isku dayin oo waxaan kaaga digayaa inaad maanta bilowdo wax taariikhdaada intii hore wanaagsanayd intii xumadeed ka dabageysay wax kaloo sii raaca. Madaxweyne, maanta Somaliland waxay joogtaa meelay u baahan tahay in adiga kaa madax bannaanaato. Somaliland adaanu kaa xoreynanaa. 30 sano kadib ismaanu lahayn Ilaahay wuxuu idinku simi kuwiini xoreeyey oo weliba inamadiinu kow ka yihiin ayun dib uga xoreyn doontaan, ismaanu lahayn. Haddii se maanta dhacday, madaxweyne, nabad ku tag baan ku leeyahay. Nin weynoo odayaa tahay, aakhiru cimri baa joogtaa maanta. Mustaqbalka carruurtaada iyo mustaqbalka reer Somaliland dhan waxaan kaaga waaninayaa inaanad burburinin. Maanta burburka Somaliland ay gaadhaa adigana kuu naf maaha, cid kalena u naf maaha, cid wax ka faa'iidaysaana haba yaraatee ma jirto. Taas waxa weeyaan waa madaxweynaha. Waxaa kaloo sheegayaa qolada reer Kulmiye, waryaanay idinla cuslaanin. Haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad siyaasiyiin leedihiinba, inay beeshaa Barjacda ka tashatay. Mar Arab ha isku jeexina oo ha adhanino Arab baan heshiis la galnay, marna halkan ha u boodin oo Hilaac baan heshiis la dhisana, maalinba gidaar ha qabsanine. War waktigeenii beel ahaan beesha Subeer Awal si sharaf leh u qaadatay, way dhiseen ninankoogii, xisbigoogina way dhiseen iyagoon kolba gidaar isku qaadin. Wixii intaa ka dambeey noqotay Somaliland baan wax la leenahay, Somaliland baan wax la dhisananaa. Ma maqli karno inan yar amba laba qof oo dambe intii meel bannaan ay istaagaan beeshii Subeer Awal baa beel heshiis la gadhay tii oonu joogin suldaankii salaadiinta Somaliland, Suldaan Xasan. Ma maqli karno, ma aqbali karno, waxaanu yeelaynana maaha. Intaas waxay ku yar socotaa ninka suldaanka sheegta ee Subeer Awal meel iskugu raacay aanay jirin, ee bahashaa aqalka weyn ku jirtay, faca weyn, faca weyn, Ilaahay baa weyne, inuu kolba inan yar inta loo soo xidho cuwaamadii koofiyad la yidhaahdo hebel waadaa suldaankii Subeer Awale, hebel baa heshiis la gashay. Adeer, waxaanu aqbalana maaha. Maantana madaxweyne, an waxaan ku leeyahay cimri taga ceeb laguma sagootiyo. Maanta way kaa soo dhammaatay madaxweyne, waxay maraysaa halkii ugu dambeysay. Reer Somaliland way iska kaa horleexinayeen, isku baanu kugu haynaa.
Ma jirto dib noqosho iyo horu socod damba. Halka aad taagantaanu kaaga tirinaa xilka, nabad baanu kaaga tirinaa, umana baahnin madaxweyne dhiig sokeeye. Wixii ay sameynayeen yaryarkii Kulmiye taageersanaa ee xaafadaha qaar Hargeysa xabadaha la tegayena wax lagu wada socdo maaha. Wax dhalinyarta kale reer Somaliland, weliba xisbiga Wadanina, waxaan ku waaninayaa innaga hawlinooma taalo aan ahaynin farteena ku codayno, qoriba inaan qaadanayn, qalin wax ka badan sidan karnaa ma jirto.